Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka furmay shirka iskuduwidda howlaha caafimaadka Soomaaliya ee sanadda 2024-ka, kaasoo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalin ah, iyadoona lagu soo bandhigay adeegyada laga qabtay caafimaadka dalka. Sidoo kale waxaa shirkan ka qayb galay xubno ka socday Wasaaradda Caafimaadka, dowlad goboleedyada dalka ka jiriya, gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wakiilo iyo hay-adaha wasaaradda ka taageera arrimaha caafimaadka, dhakhaatiir, khubaro dhanka caafimaadka, la taliyaal iyo weliba marti sharaf kale. Shirka waxaa sidoo kale lagu lafaguray inay muhiim tahay in la horumariyo howlaha caafimaadka ee dalka laga fuliyo, iyadoona ay isdhaafsadeen ka qaybgalayaasha aragtiyo la xiriira sida loo dhaqaajin karo loona daadejin karo adeegyada caafimaadka dalka. Agaasimaha guud ee caafimaadka gobolka Banaadir, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, kuna hadlayay magaca xubnaha dowlad goboleedyada dalka, ayaa waxa uu sharxay waxa uu daarnaa shirkan.
Runtii maanta aad aan ugu faraxsannahay inaan u joogno shirkii Health Sector Coordination Meetingka. Shirkan iyo in la qabtay iyo muhiimaddiisa waxay muhiim u tahay in la tayeeyo adeegyada caafimaadka ka socda dhammaan Soomaaliya. Xaggee ku yar yihiin adeega caafimaadka Soomaaliya, xaggee ku badan yahay, meelaha ay ka jiraan overlappingka. Shirkan oo kaleeto oo aan iskugu imaanayno wuxuu muhiim u yahay in meel kasto ama gobol kasta laga warhayo maxaa ka socda, maxaasan ka socan. Waxaan xoojinaynaa haddaan ahay haddaan anagoo ku hadlaya magaca agaasimaha guud ee iyo agaasimayaasha caafimaadka maamul goboleedyada in mar kastaba shirkan la xoojiyo, la isku imaado, laga warqabo, mashaariicda Soomaaliya ka socotana si siman loo qaybsado.
Doctor Guuleed Cabdijaliil oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana daafura shirka, ayaa dhankiisa ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay shirkani.
Sidoo kale in si heer istaraatiijig ah la isugu warsado ama maaragtay looga doodo dhammaan howlaha caafimaad ee dalka ka socdo, hadday ahaan lahaayeen mashaariicda adeeg bixinta, hadday ahaan lahaayeen dhismaha hanaanka caafimaadka dalka, hadday ahaan lahaayeen ballaarinta kaabayaasha caafimaadka dalka. Runtii madashan waxaa kaloo ay udub dhexaad u tahay la xisaabtanka fuliyayaasha howlaha caafimaadka dalka ka socdo, in wixii la maaragtay hirgalay, wixii lagu heshiiyey, wixii ka hirgalay iyo wixii caqabadaha soo baxay iyo wixii gaabis ah ee maaragtay laga gaabiyey muddada maaragtay 3da bil ee marba la isu yimaado. Madashan waxaa kaloo ay ku suntan tahay in ay kasoo baxaan talooyin dhaxalgal u ah horumarinta iyo tayeynta caafimaadka dalka.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.